Halkaasi aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu duleenahay. Qodobadan eegi doono waxaa ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo saacadii lasoo dhaafay ansixiyey ama codka kalsoonida siiyey ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu hortagay baarlamaanka. Haddaba tirada codka kalsoonida siisay ayaan eegi doonaa, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa hambaliyo kal iyo laab ah u diray ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida helay, isagoona sheegay baarlamaanka in ay guteen waajib dastuuri ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa ee ku xanuunsanaya gudaha magaalada Muqdisho, balse maxaa ka xaqiiqa xanuunkiisa waanu eegi doonaa. Ma suuragalba in lagu qarinayo xanuunka Covidka ee la sheegaya Xasan Sheekh inuu hayo safarkii uu ku tagay dalka Dubay oo ahaa safar xasaasi ah oo shacabka Soomaaliyeedna indhaha ku hayaan? Iyaduna macluumaad ku saabsan ayaan idin haynaa. Saciid Deni, barsaabka Puntland, oo ka naxay codka kalsoonida ee markaasi uu helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidankii Ratar ee ku maqnaa oo soo daabuladooda dhowaan ay bilaabanayso kadib markii dowladda cusub ay go-aan kama dambaysa ka gaartay. Qodobadaasi warar kale ayaa daawo doontaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ra'yigeena saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daawadayaasheena qaaliga ah. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa helay codka kalsoonida. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub maxaad kula talin lahayd, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan inuu yahay xubin sare oo ka tirsan Damul Jadiid, sidaa darteed aan laga filan karin waxqabad sida u buuran, balse maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh inuu dalka iyo dadka u adeego, maxaad kula talin lahayd? Wixii fikirkaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Muuqaalka like saara qaarkiin haddii aad nagu cusub tihiin channelka, subscribe hadin ahaado si aad u heshaan wararkeena. Balse marka hore,
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Iminka aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu soo magacaabay dhowaantan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa hortagay saacadii lasoo dhaafay kulankii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka isku dhafka ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee kulan ka fadhiyey ayaa codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qiyaastii 220 xildhibaano oo kulanka soo xaadiray ayaa markaasi codkaa siiyey Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa marka uu helay codka kalsoonida wuxuu mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana uu sheegay inuu si deg deg ah muddo hal bil ah kusoo magacaabi doono xukuumad taya leh oo dalka iyo dadka u adeegta. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa waxa uu taala shaqo adag oo markaasi ku aadan in dalka uu ka samata bixiyo xaaladda adag, maadaama dalka doorashooyin uu kusoo jiray muddadii halka sane ee dheeraadka ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena meelaha qaar ee gobolada dalka Soomaaliya xaaladda adag oo abaara ay ka taagan tahay. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaraha shaqooyinka u yaalla ka mid ah inuu markaasi ummadda Soomaaliyeed uu isku soo dubo, maadaama dadka Soomaaliyeed khilaaf iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed ay ku kala qaybsameen muddooyinkii ugu dambeeyey, oo qolyaha mucaaradkii Soomaaliya ee haatan talada dalka qabtay qaarkood ay dhibaatada ka shaqeeyeen. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxaa u yaala inuu markaa ka shaqeeya wanaajinta iyo wax ka qabashada arrimo dhanka diblomaasiyadda la xiriira, maadaama dowladaha qaar ee Soomaaliya dariska la ah ay diideen in ay Soomaaliya si wanaagsan ula shaqeeyaan oo heshiis isdhaafsi ah iyo sidoo kale xuduuqabsi ay Soomaaliya kula xiriiraan, kuwaasi oo markii taa ay diideen ugu dambeyntii falal cadaawtinimo ah sameynayay sanadihii ugu dambeeyey sida lala socdo. Waxaana ka mid ah dowladda Kenya oo qaadkii usoo daabili jirtay Soomaaliya muddo 3 sano ah laga xanibay arrinka markii ay diiday in Soomaaliya iyo Kenya isdhaafsi xagga ganacsiga ah uu dhex maro. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, wacan wanaagsan ayaan u leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu la sheegay inuu ku xanuunsanayo gudaha magaalada Muqdisho markii uu dhowaantan kasoo laabtay safarkii uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhankiisa Hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida ka helay xildhibaanada golaha shacabka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu kaga mahad celiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya siday codka kalsoonida u siiyeen ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay markaasi la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha si ugu guuleysto shaqada adag ee markaasi loo soo magacaabay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse codka kalsoonida helay, cafwan, Xamse Cabdi Barre. Qoraal kooban oo uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu hambalyo kal iyo laaba ugu diray ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sidoo kale ugu mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka sida ay codka kalsoonida u siiyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqay inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha si uu markaa dalka u gaarsiiyo horumar intaan ka ballaaran. Waa markii labaad uu soo dhaweynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka ee sagaalaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo kal hore uu kulan kula qaatay hoygiisa magaalada Muqdisho uu ka degan yahay, halkaasi oo uu ku booqday Xamse Cabdi Barre madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaad nagala socotaan waa Shacabka TV. Muuqaalka leeg sara daawadayaal. Bal marka kan aynu eegno ciidankii Soomaaliyeed ee intii muddo ahayd ku maqnaa ee dalka Eritrea ayaa dhowaantan la filaya inay dalkooda hooya dib ugu soo laabtaan. Ilo xog ogaal oo dhanka saraakiisha ciidamada qalabka sida ka mid ah ayaa u sheegay Shacabka TV in markaasi dhowaantan dalkooda hooyo dib ugu soo laaban doonaan ciidamadii Soomaaliyeed ee ku maqnaa dalka Eritrea, kuwaasi oo tababar loogu diray dalkaasi muddo haatan laga joogo sanado. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa maalintii xil wareejinta ee 23-ka ee bishii hore wuxuu munaasabadda xil wareejinta ka sheegay sababaha ciidankaasi dalkooda hooye dib lagu soo celin kari waayey inay markaasi ahayd iyadoo dalka doorashooyin waqtigooda dhalaaday ay ka jireen, sidaa darteed duruufihii dalka ka jiray ay saameysay dib u soo celinta ciidamada. Haddaba dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadatay go-aan kama dambaysa, iyadoo la diyaariyey xerooyinka ay ciidankaasi degi lahaayeen. Guddi ay hogaaminayaan taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa wada abaabulka dib u soo celinta ciidamadan oo markaasi qiyaastii 5,000 iyo dhowr boqol ka kooban. Waa ciidankii ugu badnaa oo si isku mid ah hal mar tababar loogu diro dalka dibaddiisa, si gaara dalka Eritrea, waxaana maalgelinta tababarkooda ee bixisay dowladda Qatar oo saaxiib weyn la ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka 5,000 iyo dheeraadka ah ayaa ka kooban qeybaha ciidanka haddii ay noqon lahaayeen militariga, boliiska iyo sidoo kale asluubta iyo qeybaha kale ciidamada oo ay nabad sugidda ka mid yihiin. Warkii aad kala socoteen daawadayaal waqti xaadirkani shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa intaasi ku dhamee. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobol iyo goor kasta ku xanada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu dalinahay.